Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Togwajaale, Cabdilaahi Xasan Samaale, oo maanta ka hadlayay madal kulmisay dhalinyarada iyo haweenweynaha ku dhaqan degmada Wajaale, ayaa waxa uu markii ugu horreysay uu ka hadlay islamarkaasina uu iftiimiyey dabka inta badan kusoo noqnoqonaya gudaha degmada Wajaale. Islamarkaasina waxa uu sheegay inay shacabka ku dhaqan degmada Wajaale berber istaagaan laamaha amniga, islamarkaasina ay fiiro dheera yeeshaan, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey ay kusoo badaniyeen guryaha gubanaya degmada Wajaale. Sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Togwajaale ayaa waxauu ganacsatada iyo bulshada ku dhaqan degmada Wajaale ugu baaqay inay berber istaagaan ciidanka damdamiska oo iyagu markastaba heegan ugu jira daminta dabkani. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Wajaale oo halkaasi ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Waxaad la socotaan, war haddii nabadgelyo darra timaaddo, haddii caafimaad darra timaaddo, haddii nolosheenna iyo horu socodkeenna wax suuldaarayaa yimaadaan, halkanna iskugu iman mayno, horumarna samayn mayno. Waxaan hore u jiri jirin baa magaaladeennii ku soo biiray, dab baa ku soo biiray. Cidna inaguma soo duulin, cid inagu soo duushay oo la leeyahay ciidankiibay soo dhaafeen oo nabadgelyadii ilaalin waayey la leeyahay ma jirto. Ummaddii magaaladan ku uunayd, yar iyo weynba, rag iyo dumarba, uunbaa gurigii imiga aad ka baxdaa la leeyahay wuu shufbeelo, waa ka dabku haysta. Hadda qofkii 7 mitirba kama dhaqaaqin. War waa arrin la yaab la wey. Waxaan leenahay haddaan carruurta, hooyada, weliba wasaaradda arrimaha gudaha waxa madax ka ah ee qoyska hooyada. Hooyadu waa qoyska madaxiisii arrimaha hoose. Waxaan leenahay war arrinkani ha loo fiirsado, horumarkay ka mid tahaye. Cid inoo maq arrinkaa cid kale oo nugu la qayshanaa ma jirtee, fadhiga ha laga kaco oo dabkani ha laga howlgalo, hana laga soo warbixiyo laamaha amniga iyo maamulkana ha la soo gaadhsiiyo hoggaanka kale ee bulshada. Waxaa mar labaad iyadana arrimahaasi saamayntaasi dabka waxaa daba socda. Shalay toole waxaa noo yimid jenaraalkii ciidanka dandamiska qaranka oo arrimahan u kuurgelayey oo uu weheliyo barasaabkii iyo saraakiil heer gobol iyo heer qaranba leh. Arrimahaas ayaa loo kuurgelayey. De haddaynaan, waxaa la yidhi haddaad cunto ana dee fandhaalkeegiiba haysan lama cuno. Dabka haddaynaan agabkaan ku baktiinaynay, booyaddii iyo dandamiskiiba isna isnoo dhammaystiraynuna inagu fillayn, iyaduna waa laangadhayn. Halkaana waan ka laangadhaynaynaa. Bulshadana aad iyo aad baa loogu soo jeediyey reer Wajaale inuu isku tashado oo maamulkii haddaannu nahay iyo bulshadii kale haddaynu nahayba isku tashanno, arrinkaa dabka iyo wixii lagaga hortegayey in aan ka gaashaamano iskaga nimaadno. Sidaa darteed waxaan leenahay war fadhigaan ka kacno, arrinkaa aad aad ha loogu foojignaado.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.